Soddonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay.
Asalaamu calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waa maalin kale iyo barnaamijkeena. Waxaanu ku sugannahay waa Xayaat Market oo ah taabagelyaha barnaamijkeena. Waxaanu kasii qaadi doonaa hadiyadaha qiimaha badan ee ugu talagashay inay ku bixiso barnaamijkeena. La socod wanaagsan oo daawasho wacan. Hay, Ramadaan mubaarak. Magacaa?
Cabdinaasir.
Cabdinaasir, barnaamijka Hoo Hadiyad waa daawataa ama?
Haa.
Iyo Xayaat Market?
Haa.
Okay, qur-aanka intee dugsi ma dhigtaa?
Haa.
Qur-aanka intee maraysaa?
Axqaaf.
Axqaaf maa maraysaa?
Haa.
Fiican tahay, maasha Allah. Subax ma gashaa?
Haa.
Marka ugu dambeysa subax gashay goormee?
Maalin kastaa galaa.
Maalin kasta ma gashaa?
Haa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Alam nashrah laka sadrak wadacnaa canka wikrak alladii anqadha dahrak warafacnaa laka dikrak wa inna maca alcusri yusra, inna maca alcusri yusra, wa idaa faragta fansab wa ilaa rabbika farqab.
Waa tahay Cabdinaasir, waa mahadsan tahay. Nabiga magaciisa ma taqaanaa?
Yah.
Nabiga magaciisa ma taqaanaa? Ma lagu barin? Hadda iska bara Nabi Maxamed. Maxamed allaamaho.
Haa.
Hadda kadib ma li barin ma dhehaysid maho?
Haa.
Waa tahay. Hay, kaarkaan aa leedahay waa ku adeeganaysaa. Okay. Hay, soo dhawo.
Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey. Ramadaanta nin soomay, sodonkeeda dhameeyey, sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay. Sakadeedana dhiibay, siduu saatirba sheegay, janna way u sugnaatay.
Salaamullaahi calaykum daawadayaasha qiimaha badan ee ku taxan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Oo maalin kale waxaanu ku sugannahay degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Iminka waxaanu taagannahay waa Suuq Bacaad oo ka mid ah xaafadaha degmada Yaaqshiid. Bal aan aragna asxaabta ku sugan reer Suuq Bacaad ee ka qayb qaadan doonta barnaamijkeena haddii ay haleeli doonaan jawaabaha saxda ah oo heli doonaan hadiyadaha ugu talagashay Xayaat Market iyo haddii kale. Waa mahadsantiin, daawasho wacan. Arag magacaaga barnaamijku aragtid.
Ramadaan Alkariim, magacayga waa Mahad Cali Maxamuud. Barnaamijka adaa ugu faraxsanaa, markastana waxaa jeclaan ka qayb galaa, markastana waa jeclahay. Soo dhawaada Astaan Star.
Maanta nasiib oo yeelatay inaad ka qayb gasho, maxaad filanaysaa?
Wallahi horta wax walba waa nasiib, qadartan way qoran tahay. Inaa guuleysto, inaa guuldareysto, xag Alle ku qoran tahay. Waxaan jeclaa galabta inaa guuleysta jeclaa hadduu Ilaahay idmo.
Inaad guuleysatid.
Yes.
Hatahay saa ka waraysa barnaamijka waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Wallahi horta insha Allah lambar waxaa jeclaa inaan qabsado lambarka afraad insha Allah.
Nambarka afraad. Nambarka afraad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta jeer ee uu soo cumraystay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Wuxuu soo cumray hadda isku su'aasha hal jeer.
Hal jeer.
Hal jeer.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maada haleelo jawaabta saxda ah kaaga mahad celinaya. Mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid.
Horta hore magacayga waa Sikiri Salaad Shidane oo ku magac dheer Yaxya Tuure. Horta hore aad ugu faraxsanahay Astaan, shirkadda Astaan iyo adigaba aadaan iiga mahad celinaya barnaamijka Ramadaan weliba aa qabatiin. Waa Ramadaanka labaad aniga ka qayb galaayo. Kii hore degmada Cabdicasiis ku aragnay haddii aa xasuustid. Hadda maanta waxaa rajeeyaa tii hore loos ay soo baxday, tan waxaa rajeeyaa win insha Allah.
Saa ka wareysid nambarada waa nasiib oo nambarkaa qabsatid hadba su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 7.
Nambar 7.
Sax.
Nambar 7 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta ay sidaan asaayada dumarka.
40.
Ya?
40 beri.
40 beri. Aad u mahadsan tahay, balse maad haleelin jawaabta saxda. Isku dagaaga waa kaga mahad celinaya. Intaa barnaamijku aragtid.
Ramadaan kariim, magacii Maxamed Cusmaan Xasan.
Maxamed, barnaamijkaa ka wareysato nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka saddexaad ee barnaamijka.
Nambarka saddexaad ee barnaamijka. Waxaa sheegtaa inta suuradood ee ku soo degtay magaalada Madiina ama tirada suuradaha magaalada Madiina kusoo degtay.
68.
Aad u mahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Aragtid.
Barnaamijku wuu fiican yahay. Magaceena waa Maxamed Cabdifataax Cali.
Maxamed, barnaamijkaa ka horeysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, jawaabta su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 ilaa iyo 7. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar saddexaad.
Nambarka saddexaad waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada suuradaha kusoo degtay magaalada Madiina.
11.
11. Aad u mahadsantahay, balse waad haleelin jawaabta saxda, waa kaga mahadcelinaya. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Lixlaa lidhaa, saaxib.
Lixla lagu dhahaa. Barnaamijka waxaa u malaynaa wax badanaa daawan jirta.
Waa bismillaah, sanad walba ku raaxaystaa.
Waa ku raaxaysata. Maadaama sanadkan lagu daawanayo na ka qayb qaadanaysid, maxaad isleedahay?
Wallaahi inaa su'aal la weydiiye ama waa ta jawaab ama waa aqoon weyna.
Waa aqoon weyna. Intee u badan tahay?
Inaa aqoon weynayo.
Aqoon weynayo. Waa tahay, haddii aan u noqono nambarada nasiibka oo 1 ilaa iyo 7, nambarka nasiibkaaga?
7.
7. Waxaa sheegtaa inta ama muddada ee haweenku sidaan asayda.
Waa 4 bilood iyo 10 maalmood.
4 bilood
iyo 10 maalmood.
Maadaama aad dhahday waxay u badan tahay inaan weyn doono, waa weys haddaa ku dhahna kabar?
Way dhici kartaa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka gelinaysa. Hambaliyaa ku leedahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda ah, waxaad wada iskutaan waa guddoonsiinta abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambaliyaa ku leenahay.
Ambale saaxib, Xayaat Market 100% oo ambaleyna. Waa markii saddexaad aad qaadanayo.
Markii saddexaad.
Markii saddexaad aad qaadanayo.
Labada mar hore waa waayaa dhahday, maxay tahay?
Maya, maya, taas boojeed.
Mar dambe aadana boojeyn doonin.
Saaxib, waa maasantii.
Waa sidaas, soo dhawaa. Waa tahay daawadayaal, weli waxaanu ku guda jiraan barnaamijkeena Hoo Hadiyad. Waxaanu ku sugannahay degmada Yaaqshiid. Balka qayb qaataha xiga aan mikrofoonku wiciyo magaciisa iyo sida barnaamijku arko. Ramadaan mubaarak. Magacaaga, barnaamijka aragtid?
Maasha Allah, Ramadaan kariim. Magacayga waa Liibaan Maxamed Saleebaan. Barnaamijkana aad aad u xiiseeyaa, mar walbana inaan kasoo qayb galaa jeclahay.
Liibaan, barnaamijkaa ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambarka nasiibka waxaa isleeyahay 3 isleeyahay.
Nambar 3. Nambar 3 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta suuradood ee kusoo degta magaalada Madiina, tirada suuradaha magaalada Madiina kusoo degta.
Oo magaalada Madiina kusoo degta Soomaaliyan, anaa waxaa isleeyahay 28 aayadood.
20 iyo Maxaa is leedahay lagu dhihi doonaa?
8 aayadood. Wallahi waxaa isleeyahay insha Allah inaan guuleysanayo. Mar walba waa loosta ay soo baxay markaa, laakiin waana rajeynaya.
Inta hore loosta
Loosta soo baxay xaqiiq waa, laakiin markaan inaa guulaa rajeynaya insha Allah.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya waa mid saxa, waa 28 suuradood inta suuradood ee kusoo degta magaalada Madiina. Waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha leelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ku leenahay.
Maasha Allah, thank you.
Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan wanaagsan. Magacayga Amal Cabdiadeer waaye.
Barnaamijka ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad uu ka maqan yahay. Nambarka nasiibkaaga?
Haddaa isku dayo, lambar 5 aan nasiibsanaa.
Nambar 5. Nambar 5 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa inta ay sekada uga go'do geela tir ahaan.
Wallaahi shan neef.
Shan neef oo geel.
Haa.
Hubta?
Insha Allah waan rajeynaya inaa yacni jawaab saxan aa bixiyo insha Allah.
Jawaab saxan. Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiyey waa mid saxa, waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ay ku leenahay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambal ay ku leenahay. Aragtid?
Magacayga Saalax Cabdi Muumin Cali.
Saalax, barnaamijkaa ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
4 aan qabsanaya.
Nambar 4 aa qabsatay.
Nambar 4, haa.
Nambar 4 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada ama inta jeer uu soo cumreystay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Nabiga inta uu soo cumraystay waxa waaye, haddaan isku dayo su-aashaas, nabiga inta jeer oo soo cumraystay waa 9.
9 jeer.
9 jeer.
Aad aa umahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta saxda. Ramadaan mubaarak. Magacaaga barnaamijka aragtid?
Magacaygu waa Cabdikaaf Abdiraxmaan Xasan oo
Barnaamijkaa ka horeysa nasiib oo nambarkaa qabsatay, su-aasha ku jirtaa lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6 oo nambarka saddexaad iyo afraa iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibka?
Lambar 4.
Waxaa sheegtaa tirada inta jeer ee soo cumreystay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaam.
Wuxuu soo cumraystay, haddaa jawaabta saxda isku dayo aa sheego, laba jeer.
Laba jeer.
Haa.
Aad aa umahadsantaa isku dagaaga, balse maad haleelin jawaabta. Ramadaan mubaarak. Magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Ramadaan mubaarak. Magacayga waa Ciise Maxamuud Colow. Barnaamijka waxaa arkaan barnaamij wanaagsan yahay, sababtoo ah qofka su-aalihiisa haddii lagu weydiiyo waa barnaamij fiican.
Barnaamijka ka wareysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2 ilaa iyo 6, oo nambarka shanaad iyo saddexaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Nambar 4. Waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa tirada inta jeer uu soo cumreystay Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam.
Laba jeer oo soo cumraysta.
Laba jeer. Adaa umahadsantaas ku tagaag balsamada haleelin jawaabta saxda kaga mid. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijku aragtid?
Magaciisa Cabdixakiim Maxamed. Ramadaan mubaarak two.
Barnaamijkaa ka wareysato waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1, 2, 4 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 4.
Inta jeer ee uu Nabiyullaahi Maxamed soo cumreystay?
Hal jeer.
Hal jeer. Aad umahadsan tahay balsamada haleelin jawaabta saxda isku dagaa kaga mid. Ramadaan mubaarak, magacaaga saa barnaamijka aragtid?
Cabdiraxmaan Cabdullaahi Cabdi wallah barnaamijka aad aad u daawadaa la socdaa, maasha Allah.
Barnaamijkaa ka wareysataa nasiib oo nambarka qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1 ilaa iyo 6, oo nambarka saddexaad iyo shanaad ay ka maqan yihiin. Nambarka nasiibkaaga?
Waxaa isku daya haddii aan qabsado nasiibkayga nambar 4.
Tirada inta jeer ee uu soo cumreystay Nabiyullaahi Maxamed?
Inta jeer oo soo cumraysta nabiga afar jeer inay tahay rajaala.
Afar jeer.
Si fiican.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ku bixiya mid sax, wuxuuna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kale. Qayb qaataha haleelo jawaabta saxda waxa mar hadduu ka qayb qaataha haleelo jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo kulena.
Aad
Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacii waa Biraan Xisiise Beriye. Barnaamijkan aadaa la socday, waxaan rajeynaya mar inaan ka qayb qaato, waan alxamdulilah ku faraxsanahay.
Barnaamijka ka horreysid waa nasiib oo nambarkaa qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska inoo saaran waa 1, 2 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Lambar 2.
Nambar 2.
Ah.
Nambar 2 waxaa ku xusan, waxaa sheegtaa Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam waxaa jiray adeerkiis dhanna ka ahaa walaalkiis oo dhanka nugmada ah. Haddaba waa kuma kaas?
Iyo celi su-aasha.
Nabiyullaahi Maxamed waxaa sheegtaa walaalkii dhanka nugmada ka ahaa walaal kale ahaa, halka kalena adeer uga aadanaa adeerkiisa ahaa.
Wallahi su-aasha taa isku dayo.
Marna adeeru ahaa, marna walaal u ahaa.
Marna adeer, marna walaal. Haddaa isku dayo waxay noqonaysaa su-aashiis Xamza.
Xamda.
Ah.
Asla.
Ah, dabcan Xamza waay.
Soo hubta?
Waa huwa.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiya mid sax ah waa Xamza bin Cabdimudalib, walaalkii xagga nugmada ka ahaa ahaana adeerkiisa. Waxauna leeyahay ka qayb qaataa mar hadduu haleelo jawaab saxda abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Haleelo jawaab saxda waxa uu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaysa barnaamijka aragtid?
Ramadaan kariim, magacayga Zakariya Cabdiraxiim Ciise. Barnaamijka aad ugu faraxsanahay inaan ka qayb qaato.
Zakariya, barnaamijka ka wareysataa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
Number 1.
Nambarka?
Number 1.
Nambar 1. Waxaa sheegtaa nambar 1 waxaa ku xusan midka aan la dhaqin.
Midka aanan la dhaqin. Midka aanan la dhaqin waxaa waaye qofka xaaraamta ah. Qof xaaraam ah.
Xaaraamta. Aad umahadsantahay isku dagaaga, balse maad haleelo jawaab saxda kaaga mahad celin.
Magacaygu waa Mahad Cali Cabdulaahi. Barnaamijkan waa barnaamij aad u fiican. Waxaan leeyahay soo dhawaada.
Barnaamijka ka wareysa waa nasiib oo nambarkaa qabsatay su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambarada miiska noo saaran waa 1 iyo 6. Nambarka nasiibkaaga?
6.
Waxaa sheegtaa degmada Yaaqshiid inta shaqal ay ka kooban tahay.
Inta shaqal. 3.
Saddex shaqal.
Haa.
Mabta?
Haa.
Maxay kala yihiin saddex shaqal?
A iyo laba I, laba E.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaatay jawaabta ku bixiyo mid sax ah waxauna leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leeyahay. Daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelo jawaabta saxda waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabagelinaysa. Hambalyo ku leenahay. Ramadaan mubaarak, magacaaga barnaamijka aragtid?
Maxamed Cabdiraxmaan Faarax.
Barnaamijka ka warheysid waa nasiib oo nambarka aad qabsatid su-aasha ku jirta lagu weydiin doonaa. Nambar keliya miiska noo saaran waa su-aasha nambar koowaad, waxaa noo dhacaysaa sida tan: waxaa sheegtaa midka aan la dhaqin.
Shahiidka.
Midka
La dhaqin, shahiidka.
Meydka shiid.
Haa, shiidka.
Waa tahay daawadayaal, ka qayb qaataha jawaabta ka bixiya mid saxa, waxayna ahayd su-aashii ugu dambeysay ee barnaamijkeena maanta. Waxaana leenahay hambali maadaama ka qayb qaataha haleelay. Waa tahay daawadayaal, mar hadduu ka qayb qaata haleelay jawaabta saxda, waxuu leeyahay abaalmarinta ugu talagashay Xayaat Market oo barnaamijka taabgelinaysa. Waxaanu ku guuleystay receiver Astaan. Hambali ku leenahay. Waxaanu intaas kusoo afmeeraynaa barnaamijkii quruxda badnaa ee Hoo Hadiyad qaybtiisa maanta oo ay nasiib u yeelatay degmada Yaaqshiid oo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Dhammaan su-aalihii aan ugu talagalnay barnaamijkeena inay ku baxaan waa laga wada jawaabay oo waa la wada haleelay hadiyadihii aan ugu talagalnay. Waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabaddiino. Waxaan leeyahay nabad ku afura, samo ku afura. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ramadaanta nin soomay.